Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Isfaare. Anigoo ku hadlaya magaca cayladda Safiya Tusmo, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada.
Dadka qaar baa waxay moodayaan ninka Safiya Tusmo in wejigiisu maanta ku cusub yahay oo hore aanay u arag, laakiinse waa khaldantii. 7 bilood ka hor ayuu soo hadlay isagoo laabta garaacanayoo leh, "Safiyo waa loo aargudayaa, lagama aamusayo, jawaab deg dega ayaanan bixinaynaa," buuri. Laakiin dadka qaar baa moodaya inuu ku cusub yahay Cabdilaahi Aare, inuu wejigiisu ku cusub yahay. Xitaa cid kale iska daaya, saaxiibkii aan la kaftame, looyarkii Safiya Tusmo, waxaan arkaya leh isagoo weli hadlaya lama arag buuri.
Ma fahmaysaa? Waxaanu sugaynaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf Aare, isagana waxaan ka sugaynaa isagoo soo fariisto oo hadlo oo, ma garanaysaa, waxaanu hadalkiisa ka aragnay isagoo yidhaahda waa aqbalay meherkaa, waa aqbalay keliyay ka arkeen dadku bulshada Soomaaliyeed hadalkiisa, isagana waa la rabaa.
Badan bay isugu tagaan, socdo socdo, biyo badan bay isugu tagaan. Arrinta kaliftay 120-ka geela aynu hoos ugu dhaadhacno. Ila dhegaysta hadalkii hanjabaadda maalinta halkaa fariinta halkaa ka diray.
Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walay joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn dadkeega iyo Soomaali meel kasta taagan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nimaan yidhi nimaan yaabin baa yidhi waan yaaba. Ya qarnigan aynu ku jirnaa ma aha qarnigii cagajuglaynta iyo hanjabaadda. Adduunka nafar nafar ka xoog weyni kuma noolaa. Nin baa laga hayaa hal baacoo kore ayaan boodaa oo bini aadamka dheerahay. Dadka bukaan socodkaa uma soo boqoolaan dhankayga, bidhaantaydu ay hallaacsadaan mooyaane, burji iyo baawar baan ku boqoojiyaa. Ma isgaranaysaa? Waad garanaysaa qofkan la hadlayaa. Waxaad ugu samayso waynu wada joognaa. Malaada waxay moodaysaa togan iyo durdurkan in hanjabaad ay joojin kartee. Ma jecla hadalka inaan baadheeyo. Adiga horta waa ku sugaya, waad garanaysaa. Raallihaada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee maqlaysa. Ma jecli in arrimaha qaara ka hadlo, laakiinse mawduucayga aan kusoo noqdo. Dadka qaar baa waxay moodayaan ninka Safiya Tusmo in wejigiisu maanta ku cusub yahay oo hore aanay u arag, laakiinse waa khaldantii. 7 bilood ka hor ayuu soo hadlay isagoo laabta garaacanayoo leh, "Safiyo waa loo aargudayaa, lagamana aamusayo, jawaab deg dega ayaanan bixinaynaa," buuri. Laakiin dadka qaar baa moodaya inuu ku cusub yahay Cabdilaahi Aare, inuu wejigiisu ku cusub yahay. Xitaa cid kale iska daaya, saaxiibkii aan la kaftame, looyarkii Safiya Tusmo, waxaan arkaya leh isagoo weli hadlaya lama arag buu yidhi.
Fahmaysaa? Waxaanu sugaynaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf Aare, isagana waxaan ka sugaynaa isagoo soo fariisto oo hadlo oo, ma garanaysaa, waxaanu hadalkiisa ka aragnay isagoo yidhaahda waa aqbalay meherkaa, waa aqbalay keliyay ka arkeen dadku bulshada Soomaaliyeed hadalkiisa.
Waa la arkay isagoo hadlaya oo bulshada Soomaaliya bay soo hortaagay. Aan mid iyo laba idin taabsiiye hadalladiisii 7 bilood ka hor uu lahaana waxaa ka mid ahaa hadalkan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Isfaare. Anigoo ku hadlaya magaca cayladda Safiya Tusmo, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo, sida hiil iyo hooba isla garab taagay. Arrintaana aada uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad.
Waa Cabdilaahi Aare oo fariin diraya 7 bilood ka hor, waana bishii Ramadaan Ee labada col ay hor fadhiyeen ee lasoo dhaafay, Cabdilaahi Aare waxa uu xitaa la socday labadii kulankii ay odayaashu Hargeysa ay ku kulmeen bishii Rabadaan. Waa odayaasha Safiya Tusmo iyo odayaasha Cabdi Ciise Cajuun. Habeenkaa ay kulmayeen ee la wada hadlaya goobjoog ayuu ahaa. Ma jecla inaan waxyaalaha qaar soo gudbiyo oo weliba hadallada qaar soo gudbiyo, laakiin se aan kusii soconno kulanka ka kaale muuqaalkanaan kusii soconaynaa. Haddana Cabdilaahi Aare muxuu yidhi? Ila dhegayso.
Marka labaad, sidaa odayduba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo aan ugu dhanayn, nimankii guddida ahayna hor yimid ee arrintan nagala hadlayay si dhaqana Soomaalinimo leh hablaha iyo arrintooda lagu arki jiray, runtii ugumay hadlin si aan anshaxa ku wanaagsanayn iyo noola kulmeen, ay noola dhaqmeen ballantii ay qabteen.
Sida aad daawateen, seedigan Cabdilaahi Aare waxa uu leeyahay odayaashii ayaa laba ballamood noo jaray. Hadda kulankii ugu horreeyaba waxaa mijaha u siibay xujooyin ad adag oo ay la yimaadeen iyo weliba shuruudo ay la yimaadeen Safiya Tusmo odayaasheeda, oo ahaa odaygii meheriyey, markhaatiyadii, weligii hibeeyey gabadha noo keena, iyo sidoo kale muuqaalada inuu baahiyey isagu ama gabadha ha caddayso ama caddayn noo keena. Waa wixii kaliftay in kulankaasi baaba'o oo odayaasha Safiya Tusmo ay yaacaan. Haddaba eeg, waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaan, socdo socdo biyo godan bay isugu tagaan. Arrinta kaliftay 120-ka geela aynu hoos ugu dhaadhacno. Ila dhegaysta hadalkii hanjabaadda maalinta halkaa fariinta halkaa ka diray.
Dabadeed halkaa markay taagan tahay, waxaanu u sheegaynaa Soomaali meel walay joogtaba inaan arrintan Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhayn. Dadkeega iyo Soomaali meel kastay taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeedii iyo meelka dhacadeedii iyo magacbiintii lagu sameeyey falkii foosha xumaa ciddii geysatay ilaa ay raaligelin ka bixinayaan.
Sidaad dhegaysateen, seedigan Cabdilaahi Aare waxa uu 7 bilood ka hor sheegay in arrinta Safiya Tusmo, maadaama ay waayeen caddayn odayaasha ay soo hordhigaan, waa sida uu hadalkiisa u dhacayee, aanay sidaa kaga aamusi doonin oo ay jawaab cad bixin doonaan. Haddaba jawaabtii caddeyd ee ay bixiyeen 8 bilood ka bacdi maxay noqotay? Barnaamij magaciisa loogu magac daray "Iidheh Waan Isjeclaan Jirnay". Barnaamij magaciisa loogu magac daray "Iidheh 120 geela ayaynu isku mehersanay". Arrintii wuxuu kaga jawaabay inuu 120 geelaan isku mehersanay yidhaahdo oo caalamkao dhan ka rido. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, waan u maahmaahayaa, maahmaahaa tiisa ugu liidane. Waxaa la yidhi gabadh baa hooyadeed u timi, markaasay ku tiri: "Hooyo, xalay markiiaan seexday alaabtii ragga iga soo baxday," bay tiri. Islaantii waxay ku jawaabtay: "Naanigadaa, taas mid kuu soo baxaysa maaha, Ilaahayba kuma samayn." Dhowr jeer bay hadalka kusoo celcelis. Islaantii maxay ku tiri? "Noo sheegtay in alaabtii raggu kuu soo baxdaye, waa ciddaad ku waxaysa ama kuwa magaranaysa ciddaad ku wastaa un bay ujeedi." Iminka waxaan uga socdaa 120 geela sheegta inaad ka bixinaysa meherkeedii, waa maalintaad bixisa ayaa la eegi doonaa. Weliba xuja ayaa ku hor taalla. Odayaashii meherka ka soo qayb galeen waxay yidhaahdeen hadalkan.
Waxaan leeyahay meesha meherkaa lagu guddoomayana duqay baa joogi doonta haddii la yidhaahdo. Mar labaad aad iyo aad baan waxaan leeyahay meesha meherkaa lagu guddoomayana duqay baa joogi doonta haddii la yidhaahdo. Mar labaad.
Odayaashu waxay sheegeen inaanay Safiya Tusmo meherkeedoo keliya aanay ka ahayn markhaati, balse maalinta xitaa uu wareejinayo 120-ka geela ay xitaa maalintaa goobjoog noqon doonaan oo kasoo qayb geli doonaan. Jawaabtu waxay tahay, geelan ii dhehda ma la bixin doonaa mise waa laga gudbayaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, nin qaadka ka ganacsada oo Etoobiya ka keena 120 geela ma bixin karayaa? Waa su-aashii labaad. Haddaba muuqaalkaynaan ku soo noqonno. Seedigan half buu galay maalintaa. Kelmad baa ka soo dhacday oo ahayd "Cidagale waa gun" buu yidhi, laakiinse kelmaddu waa la jaray. Jawaabtu bixinayo unbaa meesha ka muuqanaysa. Ila dhegaysa, waa kan.
Kuma odhanin waa inaan gumeed eraqiya fiicnayni, waxaan idhi astaantii gubtiyo aynigii ma leh.
Cabdi Guuleed la yidhaaho.
Kuma odhanin waa inaan gumeed eraqiya fiicnayni, waxaan idhi astaantii gubtiyo aynigii ma leh.
Half buu galay, laakiinse waxaa la shaqeeyey wariyaha Khaalid ee ka duubayey suxufigaas oo Boorama kasoo jeeda. Waxaa ka soo dhacday Suldaan Cadde Gude oo ka mid a salaadiinta geyga Soomaalida kuwa ugu sharafta badan leh ayuu wuxuu ku sheegay ina gumeed ina gumeed dhalay. Wariyihii ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma Cidagalaa guna mise Cadde Gude ina gumeed ina gumeed dhalay ah?" Wuxuu ku jawaabay: "May, ma odhan ina gumeed maaha, laakiinse astaamihii gobta ma laha" buu yidhi. Uu caytamay maalintaa. Yaa waanu iska hadaaqa waxduu iskaga hadlay, laakiinse aargudku lahaa waan u aargudayaa. Wuxuu noqday inay musalsal maariyo karaale ah ay jiraan oo bulshada Soomaaliyeed soo hordhigaan. Anigii bay ii hanjabayaanba, anigii bay laabtay soo garaacanayaan. Rabbiga adigaa rasaas ka baryaye, raynka kaaraha ku raaxaysaydu. Waxaa kaloo la yaab badan waxa ay yidhaahdeen Safiya Tusma waxa ay jeclayd oo jacayl ka dhexeeyey waa musalsalka kale ay soo dhiseen. Waxay jecleed bay yidhaahdeen Cabdilaahi Aarka. Oo haddii ay jeclayd Cabdilaahi Aarka, maxay iyadoo reerloo xaas leh ay u jeclaatay Cabdi Ciise Cajuuna xidhiidhka ula samaysa? Waa ka ninka Dhulbaanta sheegayo.
Horta Soomaalida waxay tahdaa nirig hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraanihi nirig xalaala horta ma dhasho. Marka ugu horreysa la isku barta, markii dambe waa la sheekaysta. Marka la sheekaysanayo ama la wada hadlayo, Safiyo waa la qabaa. Cabdi Ciisena gabadh buu inan buu qabay oo u deganayd, gabadh buu qabay oo u deganayd Qaahira. Arrintani waxay ku bilaabatay marka ugu horreysaba qalad iyo xaaraan walaaqasho bay ku bilaabata. Waxayna ugu bilaabata waxa weeyaan, Safiyada waa la qabay oo wiil baa qabay, nin baa qabay, Cabdinuur Daljir baa qabay. Taariikhdu xilliga ay ahayd waynu wada garanaynaa.
Haddii Cabdilaahi Aarka ay jeclayd, maxay markaa uu ninkan Dhulbaanta la taliya yidhi: "War waxaan waa xaaraana, iska daaya"? Yaa maxay inta luuqa ugu soo gashay tiri: "Wallaahi Cabdi Ciise sida bunku ii hayaa"? Ila dhegayso, waa kane.
Waxaan ku uri weliba Safiya kala aamusa, haddii koolkan iyo waxan iyo barnaamijku uu keenaya dhibaatada, bal aamusa oo adiguna Safiya ay aamu oo koolka ka daa, isna ha kaa daayo. Waayahayo, waaya, marxabiya guddoon. Sidii baa lagu dhameeyey. Ilaahuma been baan sheegaya. Galabnimadkii dambe iyadoon waxba ka soo wareegin baa Safiya qoraal iisoo qortay. Waxaa igu tidhi: "Laabdaweeyow, sida bunka ayuu ii hayaa Cabdi Ciise, sida bunkuu ii hayaa." Qoraalkeedii WhatsAppka ku jiraa haddii aad doonaysaan oo ama aad jeceshihiin ama xaqiiqadeeda loo
Jacayl ma jiree, hodhadhoo meesha weeyaan. Musalsalkaas meeshuu kaa rido abbaaya waa la arki doonaa. Aniga leymaha jabo. Ugu dambayn, hal su'aal oo xigmad badan, micno badan xambaarsan, fariinna diraysa ayaa ku weydiinaya. Nin gabadh uu 31 sano jeclaa oo ka diiday inay isku noqdaan oo nin kale ka raacday oo bahdishay, ninkii kale ay ka raacday markuu xumeeyey, miyuu u hiilin lahaabaa meesha taalla oo odayaashii soo raaci lahaa haddii jacayl ka dhexeeyo? Ragga Soomaalida iska daa gabadh jacayl iyo hodhadho ka dhexaysee, ayaa gabadha ay qabaan markay kala tagaan iyadoo carruur haysa ayaanay u joojin oo wanaag iyo feebar u samayn, aanay badankooda kuwa biilinba.
Macdallaa nin gabadh nin xumaysay oo jacaylka kaga baxday oo nin kale ka raacday, ninkii xumeeyey ayuu odayaasha soo raaci lahaa. Inantii baa naga xumayseene, meesha ma filin hindiyaa la jiraya. Hadhadhow jacaylkaas wuu fashanay saaxib. Laymaha jiba saaxib, may maqlaysaa? Ya xaafadda Shista ayaan deganahay ee caasimadda Stockholm. Rinkeby waxba isma jiraan. Ya tareenka ama basta hore u soo raac. Meeshaad iga hajabaysana ka wada hadlaynay, adreyskan kugu soo diraya. Adigoo uur 4 bilood leh ayaad iga tegaysaa hadhow. Waad ka ciyaaraysaa saaxib, aqoon isma lihin. Yah, nin naftiisa biimo geshiyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo. Ban iska taaltaalla abow haddaa wax iska celinaysa. Bye bye.